Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad naga dheehanaysaan. Halkani waa telefishinka KF Media TV, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana caawadii warami doona anigoo Ciise Tooniya. Qodobada ugu door korona warkeena caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ku mariyey safar guud ahaan gobolada Somaliland ayaa maanta ku sugan magaalada Boorama, halkaas oo ka jeediyey khudbad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waddanka Masar kula kulmay dhigiisa waddankaasi. Wararka caalamka ee idinka haynana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la gashay 1 gool iyo 1 gool barbaro ah kooxda kubadda cagta ee Brighton kulan ay ku martigeliyeen garoonkooda Emirates Stadium, kulan ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaa warkeena caawa. Imkii haatana u diyaar guruba iyagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku mariyey dhowaan guud ahaan gobolada Somaliland ayaa maanta ku sugnaa magaalada Boorama, halkaasi uu ka jeediyey khudbad. Madaxweynaha oo magaaladaasi ku sugan ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ka hadlay xaaladda colaadada ka taagan gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay nabad, isagoo sidoo kale sheegay ujeeddada safarkiisa uu ku maraya gobolada Somaliland inay tahay inuu dadka weydiiyo inuu imtixaankii ku baasay iyo in kale uu ku dhacay. Waxaana uu sheegay inay mar kale ugu celiyaan ay doortaan dadweynaha reer Awdal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kula yeeshay waddanka Masar dhigiisa waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa waddanka Masar Mudane Mustafe, kulankaasi oo ay diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal ee waddanka Masar iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, horumarka iyo ganacsiga iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay in si adkeynta calaaqada taariikhiga ah ee tahay mid aada u muhiima iyadoo labada dal u dhexaysa. Sidoo kale muujiyey sida ay muhiimka u tahay in la abuuro iskaashi xooggan oo dhinacyada amniga ah si loo wajaho caqabadaha iyo khataraha guud ahaan ka jira gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha khatarta ah sida khawaarijta. Iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee barnaamijka Raadka Wararka. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la gashay barbaro 1 gool iyo 1 goola naadiga kubadda cagta ee Brighton, oo iyaguna yeelanaya 7 dhibcood kala sareynta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, halka kooxda Arsenal ay yeelanaysa 7 dhibcood. Labadii kulan herena waxay gaadhay guulo muhiima, iyadoo ay ka gaadhay natiijo 2 gool iyo bara kooxda Aston Villa oo horyaalka sanadkii hore ka qaaday, isla mar ahaantaasina ahayd kooxdii keliya ku dhegtay markay u dhowaayeen ay ku guuleystaan horyaalkaasi. Balse sanadkan bilowgiisii waa ay ka adkaadeen naadiga kubadda cagta ee Aston Villa, halka naadiga Brighton ay ka adkaan waayeen, maadaama naadiga Brighton ay saareen pressure aada u xooggan. Goolka barbaraha ayay keeneen daqiiqadihii cayaarta, iyadoo markaasi uu dhaliyay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Brighton, halka ciyaartoyga Declan Rice la siiyey kaadhka casaanka uu ka baxay garoonka. 10 ciyaartoy oo ku ciyaaranaya la keenay goolka barbaraha ee kooxda kubadda cagta ee Brighton. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa sidoo kale ciyaarsa kulannimo habeenimo ay la ciyaarso kooxda kubadda cagta ee West Ham, kulan ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Haddiiba ciyaar badiso, waxay yeelanaysaa 9 dhibcood kala sareynta jadwalka ciyaaraha horyaalka Ingiriiska, iyadoo markaasi lagaga haynayo natiijo dhibco oo gaadhaya 2 dhibcood kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo barbarahaasi uu horseedi karo in hogaanka si weyn looga hayo ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka 2024 2025, iyadoo baadigoobka naadiga Arsenal ay ugu jirto horyaalka muddo aad u badan, isla marhaadkaasina ay raadinayso, iyadoo 4tii sano ee ugu dambeeyey xiriir ay qaadeen naadiga Man City, iyadoo labadii sano ee ugu dambeeyey Brighton ay kula jirtay naadiga Arsenal, balse suurtagal uma uu noqon Brightonkaasi inay ku hantaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Haddana bilowgii waxay wajahayaan caqabad, iyadoo kulankan uu noqonayo kulankii ugu horreeyey barbara ay galaan, hal dhibic keliyana ay qaataan. Waa tahay daawadayaantaasi waxay noogu eeg barnaamijkeen Raadka Wararka wadila socodsiinaya anigoo Cisatooniya. Tan iyo inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad kaga tegayaa saas iyo ammaane Allah.